Adaa doordooranaya.
Haye.
May, maya, adigu ii samee buu igu yidhi adeega.
Haye.
Wax kasta oo adeega oo meesha marka aan hayay waxaan uga dhigay wax wiig hayn kara.
Yaa.
Wax kastoo adeega oo aan hayay waxaan uga dhigay, waxaan ugu miisay adeeg in wiig hayn karta.
Haa, waad u wiilkii shay kasta, hilibkii, khudaartii, wixii oo dhan.
Shay kasta in wiig hayn karta. Haa, khudradii oo kala nooca, wax kasta, xawaashiyadii, wax kasta, intii maaragtay khudradda fruitiska lagu cunay, wax kasta waa u hagaajiyey, waa u dhameeyey.
Haye.
Inanka yaraa baan ku yiri, orod gaadhiga ugu gur.
Haye.
Inanka yara intuu khudradda gaadhiga ka gurayay buu wuxuu igu yidhi, walaal, telefoonkaagaa rabaa.
Yaa.
Telefoonkaagaa rabaa.
Waan gartay. Adeegan ninkan wuxuu u iibinayaa bes keliya tasuu telefoonkaaga u qorto. Ku soco.
Telefoonkaagaa rabaa. Markaasaan ku uri, walaal, anigu waan shaqeeyaa, telefoonkayga haddaan kaa qaban waaye ka war? Wuxuu yidhi, haddaad iga qaban waaye, intaad insha Allah iga qabanaysid baan sugaya, laakiin horta ima garanaysid miya?
Hee.
Markaasaan ku uri, may, kuma garanayo.
Hee.
Markaasuu yidhi, anaa isku kaa sheegi doonee, nambarkaaga isi. Nambarkii baan warqad ugu qoray, waan degdegsanay, waan shaqaynaya, nambarkii baan warqad ugu qoray. Markaasaan ku uri, warkaa walaal nambarkayga. Uu qaatay, uu baxa.
Hee.
Markaas uu baxay waan ana iska shaqaystay. Telefoonna ma qabto, run baa fiicane. Maalin oo dhanna waan shaqaynaya, habeenkiina waxaan kacaa, subaxa horena waxaan kacaa salaada subax. Maalina markaan guriga tago 11-ka markay tahay baan Cabdiqaadir reerka adeegii u qaadaa, gurigaan tagaa, gurigaan ka shaqeeyaa, qadadaan kariyaa, wax kastaan dhag ka dhigaa. Walaalahay baa yimaada, qadadan kala siisiiyaa. Gabadha yar ee walaashay ee hoos iiga sii yar baa ku idhahdaa, gurigii wakaa, wixii hadhay qabo. Markay 2da duhurnimo tahay baan meheradii ku noqdaa.
Hee.
Galinka dambena khudradaa timaado, khudradaasaan dumarka la boobaa.
Haye. Horta markuu sheekada Faarax soo galo maxay u adkaataa? Isoo sheega bal. Sheeko kasta markuu Faarax soo galo way adkaataa. Thank you, Linda. Haye.
Waayahay baa idhi. Halkaa markay marayso 3 maalin kadib baa number mobilkayga noo soo weega, waxaan arkay number in badan igu soo celceliyay. Markaasaan si tolo ma ninkiiba
Haye.
Anuu ka fekeraya tolo nambarkaasi ma ninkiiba wii soo wacay. Waan ka qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, waa inankii. Haa walaal, soo dhawo, ii war walaal, see tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha? Walaal, waan fiicanahay. Walaal, ima garanaysid bay ila tahay, hawshiyo shaqada kugu badan. Waxaan ku uri, wallaahi kuma garanayo, kolley maskaxdaydu kumay soo tuurin.
Haye.
Markaasuu igu yiri, waa inankii maalintii hooyadaha uu macaanku kusoo booday caawinaya, dhakhtarka ahaa, ee adigana maaragtay kolley qof khalkhalsanoo dhibaataysanoo markaa kufsi ka badbaaday baad ahayd, waa inankii dhakhtarka ahaa.
Waa inankii dhakhtarka ahaa.
Haa.
Waa inankii maalintii ku eegay.
Haa.
Waa maalintii markaas waan gartay. Waa inankii dhakhtarka maalintii la kufsan gaaray gabadha eegay weeye. Yaa maalintaas ishu ka raacda. Ku soco.
Maalintaas markaasaan ku uri, dee kolley dhakhtar dhar cadcadna waad gashay, wejigaagana si fiican umaan eegin oo maaragtay maalintaas anayba taydu haysatay. Hooyaday dhinac bay ka xanuunsanaysay. Marka anigu qofna umaan firfirsanayn, dadkana maan eegayn wejiyadoodana. Wixii aan garanaya markaa garasho hore ay naga dhexaysana waan garanayay, wixii aanan garanayninna dee maba rabinba inaan cid barto.
Haye.
Markaasuu yiri, walaal, waa inankaas kolley inan wanaagsan oo hooyadeed maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu ducaynaysay, horta ducaysan, horta gabar ducaysan baa tahay, maasha Allah. Ninkii ku helaanista ku leeyahay. Markaasaan ku uri, walaal, aniga inuusan nini helaba ma rabee, waxaan rabaa inta noloshayda ka dhiman aba hooyaday nolosheeda ka dhiman inaan hooyadeyna ka agdheeraan. Reer dhan baan gabadh u ahay oo wiil u ahay oo aaba u ahay oo hooyo u ahay. Marka nasiib iyo inuu ninku helo iyo waxaas iga daa, walaalo.
Adkaatay. Haye.
Marka sheekadu hadday shukaansi tahay, walaal, ninna ma shukaansado. Adna haddaad shukaansi iga raadinaysay, walaal, kuma shukaansan karo. Awood aan wax ku shukaansaday, waqti aan wax ku shukaansada iyo dareen nineetoona aniga iguma jiro.
Haye, adkaata horta. Kaaga habluhu maxay isla macaaneeyaan? Inan habluhu marka ugu horeysa ismacaaneeyaan. Walaal, wallaahi sheeko hadda igama hayso. Yaa macaaniidkii waa ciladiina waay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkaas muddo ayuu sidii ii daba socday, macmiil buu ii noqday, waxbuu iga iibsadaa, waxbuu iga baalkeystaa. Waxaan ku wuri maanta dambe, warheedha, adiga unbaa adeegee, miyaadan maaragtay maxaaska baa kaa xanuunsan mise maxaa? Uu yidhi may, anigu waxaan jeclahay inaan cuntada suuqaanan jeclayn, anu xaas ma lihi, cuntada suuqana ma jecli, marka anaa karsada cuntadayda. Haa, maadaa karsada? Haa, maasha Allah. Cabdiqaadir oo sanad buu ninkaasi iga adeeganayay oo ii imaanayay oo maxaan ku dhahday, oo xataa xagga hooyo marka maaragtay macaanku degi waayo gurigu noogu iman jiray, waan ugu yeedhi jiray. Marka hooyo xanuunsato, maxaan ku idhaahdaa, oo macaanku dhaco amba kaco, nin aad iyo aad u wanaagsan buu marka ahaa.
Waan gartay.
Laakiin niyadan ayaan nin rabin. Ninku wuu wanaagsan yahay aniga, laakiin markaan reerkayga iyo baahida aniga ii baahan yihiin aan eego, waxaan isahdaa, ma reer baad ka dooranaysaa hooyadaa oo curyaana iyo reerkiina iyo wakaa hooyaday? Laakiin waxay ku tiraahdaa, hooyo guurso, anaa ubadka kuu haynayo, wakaada Ilaahay i fadhiisiiye, aan ubadka kuu hayo ee guurso hooyo macaanay, bay mar walba iga baridaa.
Hooyadaa baa ku tiraa? Bismillaah.
Haa, hooyaday waxay ku tiraahdaa, hooyo guurso, anaa kuu haynaya, sada adoo shaqaysanaya oo wax qabsanaya ayaad haddana guursan kartaa hooyo. Anna waxaan kaa ballan qaaday intaan noolahay inaan kuu hayo ubadka, aan kuu koriyo, maxaan ku dhahdaa, adiguna maaragtay hooyo guurso macaan, mustaqbalkaaga maanta waa adiga adigu i haya. Haddaanan anigu guursan lahayn, aanan ku dhali lahayn, miyaad i hayn lahayd maanta?
Beenteed maaha. Ku soco.
Shalay cagahaygaan ku ordayay, adigoo kalaan ahaa, adaan kugu dhaleeno ordaya, wax dambayn doona ma ogid, wax kuu dambayn doona ma ogid. Iska guursooyo, ducana waad qabtaa, mid khayr qaban Ilaahay kaaga baryaya. Cabdiqaadir, hooyadii hadalkeedu markaa intii markii berigii hore maan maqli jirin hadalkeeda, waxaasa samayn, waxaa samee, waa anigii ma ogtahay la ikufsan gaadhay. Hooyada intaa kadib hadalkeeda sida xadiiskan u qaataa. Waxay tiraahda 100% wax saxa baan u arkaa.
Haye, always waa saxantahay maamo, always. Ku soco. Maamooyinka akhrisamanka ma sheegayo, maamooyinkii caadiga baan sheegaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, inankiiban sheekadii la bilaabay. Inankii baan la sheekaystay, sheekaan la bilaabay. Inanka sheekadiisu waa ii cuntami weyd. Waxaan ku idhi, Walaalo, waxa iigu cuntami weyday, weligay horta nin lama sheekaysan.
Oo sabab? Waa kow.
Guurna niyadeyda hooyaday unbaa ilaha guursee, nin jacayl iyo inaan guursado iyo inaan reer yeesho iyo ina jacayl igu dhaca iyo ma garanayo dhinac laga maro, niyaddan igagama jirto. Markaan dhowr bil markaan la sheekaystay, hadalkiisi waaban sanifay. Waxaan leeyahay, guurka dhibaataaba ka horeysa. Maanta oo dhan nin baa lala hadlaya, hee, see tahay, ma fiican tahay? Qofku sodiga arka aroor kastuu ku arkaa inaad fiican tahay markuu adeeganaya dhowrkii subxoodba mare. Maanta dhan iskala sheekaysanaya, war ina adeerow, hee, waxaan ku yiri hadalkaba inaga soo gaabiyo, ka waran haddaynu isguursano, haddaad guur diyaar u tahay? Oo dhan hooyaa tiri, aaba ka waran iyo sidaa tahay iyo halkan aan ku dhigi lahaa, halkan aan ku geli, bal wixii aad sheegaysay aan aragno. Anigu shukaansigan ka la yidhahday waan kasoo booday, maanta o dhan hinihiiskiisaa nacay.
Haye, marka maxaa rabta marka adigu? Okay, guur degdegaad rabtaa in lagu xareeyo bis.
Hooyaday guursa igu tiri, anigu hooyaday wadadii hooyaday igu tiri unbaa raadinaya, isleeyahay meeshii un gal, hooya kuu sheeg. Bes Waayahay buu yidhi, wallahi anigu diyaar baan ku ahay, happy baan kugu ahay, gabadh adigoo kalaana inaan helaya umaba malayn maayo. Waa guursaday, Cabdiqaadir, anyway ninkii. Markaan guursaday shaqadaydii horta waxaan ku yidhi, anigu reer dhan baan intaaba u ahay, shaqadaa kama fadhiisanay, anaa biilaya, midh ha ii biilin baan ku yidhi. Adiga hooyada iyo reerkayga hadeer baanaa ku filan, horena ugu filla, waxba ha ii qabanin, laakiinse dhow haddaad tiraahdo mas-uul baan ka ahayo soo fadhiiso iyo hooyada ha u shaqaynayo afaaraha haddaad gasho, warqadeedaad isiinaysaa. Waayahay buu igu yidhi, kuma odhanayo.
Yaa haddii maxay ku dhaho?
Kuma odhanayo buu yidhi. Haddaad igu tiraahda baan ku idhi reerkiina anaa biilaya, shaqada iska daa, guriga fadhiiso, maxay maxay amar amar haddaad iila timaado oo reerkayaga aan anigu gacanta ku hayo aad afaarahooda soo gasho, aniga adaa fudud, reerkayagaan ku noqonaya.
Adkaatay gabadhaas ma ku saxsan tahay inay odaygeeda ku salaanto? Haddii in yar aad u soo gasho reerkayga aad ka hadashay aniga dhexdeeda, Faaraxow, banaanka warqadda ku taalla, iyadii warqadii sii bixisayba waa goodin weyn waay. Toos ba u adkaatay, ku soco.
Wuxuu igu yidhi mayku odhan maayo, waxaad ku faraxsan tahay waa run, inta aad sheegtadba reerka waad u tahay, aniguna reerkiina wixii farxadda inaan wax kuugu dara mooyaane ma raba inaan ku dhahdo sidaa ha u sameyn. Wax kastood jeceshaad reerkiina u samaysay waan kugu garab istaagsana.
Haye, waasi nin meel aan ogahay arkay baad rabtaa inay hadal isaga hadal u dhegalaaybe, ku soco.
Faarax marka ugu horeysa ee ku rabo uu doonaya inaan kusoo xero gashto, wax kasta raalli buu ka yahay, wuu kuu ballan qaadaya.
Waa maslahay.
Marka Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku sidii baan ku heshiinay, meherkaygii baa dhacay. Maxaan ku dhahdaa, guriguu ii hagaajiyey. Waxaan ku yidhi markaa guriga aad ii hagaajinayso ma raba inaan hadeer dego.
Yaa.
Hadeer inaan dego ma doonayo, yacni inaan wareego markiiba.
Oo maxaad rabtaa markaa?
Way igu adkaatay inaan hooyo ka dhaxo oo guri kale aan dego, igu adkaatay. Marka waxaan ka fikirayaa sidii aan samayn lahaa, hooyana inaan la tashadaan rabaa. Marka waayahay buu yidhi, bal kasoo tasho. Cabdiqaadirow, ninkaas anaan dareen nineed ahayn oo jacayl iyo waxa oo shukaansigii dhibsaday baan guursaday. Waxa dhacday sidiibaa maxaan ku dhahdaa aan isku guursanay. Marka wiil yar baa markaa ila shaqeeya oo aad u wanaagsan oo maaragtay shaqadiisa si fiican uga soo baxo oo meesha seexdo oo meesha ii kala wado oo kaalay arago, dadkiina igu barteen, dheganuguloo fiican. Marka wiilkii walaalkay baa waxaan ku idhi, walaalo, inta aan soo toddoba baxayo maxaan ku oo markaa dee jaamacad isagu dhigta habeenkii, maalintii waxba ma qabtaba. Walaal, meesha iga yarhay, inankaas yar baa ku caawinaya wax kasta, marka si fiican u yaqaana, aduu lacagta qabo, wax qorqor, xisaabi, macmiilkana si fiican ula dhaqan. 7 cisho keliya, welibana sidaa kuguma danin, 7 cisho kaama wada maqnaanaye, waa ku imaanaya. Waayahay buu yidhi. Hooyana inantaa caawisa iyo inanka kale. Alxamdulilah, caruurteedu waa baari, anigana way i maqlaan sidii hooyo oo kale ii maqlaan. Hooyo markasta waxay ku tiraahdaa, booskii hooyadiin bay idiin buuxisay, walaashin maqla. Hooyo waxaan ku yidhi, hooyoy, maxaan sameeyaa, maxaa xala? Anuu ninka intaan iska raacay idinka tegi maaye, guurso waad igu tiri, ubad inaad dhashaan, inaan ubad dhalo aan guursado waan rabaay, laakiinse sidee ula noolaan karaa, sidee ula noolaadaa? Waxay igu tiri, hooyo, aniga maanta kuwii kale waaweynaaday oo haynaya, adigii eeg kumalihii guriga isku soo xidh, adigoo ii iman kara haddana reerkaaga dhaqo hooyo, ilmahana maalinka Ilaahay ilma ku siiyana anaa dhabta ii soo saarsaa kuu haynaya.
Waayahay baa idhi. Marka guriga aagga hooyaan guri ka raadraadiyey, waan ka waayey. Adigu guri in yar ka durugsan baan helay, waa iska aqal galay, Cabdiqaadirow.
Haye, maxaa soo socda?
Waa habeenkii koowaad magaalada ka maaragtay aan ka dhixi doono.
Haye, Ilaahu khayr uga dhig. Waa inan wanaagsan oo waa waalid, waa baari ma la dhihi jiray, waa baari. Imsaa baariya inta baariga loof soo dira, inta hooyadood saas uga warhaysa. Qaar baan telefoonkaba ka qaban. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyo way ii yeedhayo. Markaan maalintan aqal gelayay, qur-aan fara badan baa la ii saaray, laba neef oo adhiya baa la qalay, casuumad yaroo maaragtay xaafadaha ayaan maaragtay casuumad yar baan samaysanay. Xaafadahana laba neef oo kale ayaa loo qeyqeybiyey oo duca ahaana. Hooyo way iisii ducaysay. Hooyo salaatuleel bay tukan jirtay, habeenkay gam i weydo yar xanuunsato way iska kicdaa, salaatuleel bay tukataa. Hooyo way iisii ducaysay, qur-aan baa la iisii akhriyey, qur-aan baa la isaaray, sidii baan ku aqalgalay fiidka. Haddaan aqal galay, si kastaba ha u adkaatee, dee dhakhtarna wuu ahaaye, maxaan ku idhahdaa, koolkii qabtay.
Dhakhtarna uu haaye, koolkii waad qabatay.
Haa.
Halkaa ma fahanteen guys? Dhakhtarna uu ahaa, waan gartay. Wuxuu ahaa injineer yaqaana sida wadooyinka loo dhiso.
Haa, Allah, Cabdiqaadir, ishaad ka tuurta.
Aad iyo aad. Ku soco.
Koolkii qabtayoo, Cabdiqaadirow, toddobadii cishaan sidii ula joogay. Toddobada cisho markaan aroortii uu maaragtay uu tago isagu dhakhtarkiisii xagga, aan quraacda usii sameeyo, qadadana waan sii sameeyaa. Qadada iyo quraacda isku mar baan sameeyaa, meel baan dhigaa, isaga waan sii quraacsiiya, gurigeygaan ka shaqaystaa, hooyaday baan aadaa. Hooyaday baan lugaha usoo duugaa, maxaan ku idhahdaa, lasoo yar sheekaystaa, 2 saacadood la joogaa. Haddana waan cararaayo, booshirigii xaggaasaan aadaa. Isagana ilaa 2 saacadood baan lasoo joogaa oo maxaan ku dhaha wax la eegaa, oo dadka maaragtay macmiilku waxay jecel yihiin qofka meesha iskale inta badan, oo heblaayo meeday baa ka badatay moogta. Isagana 2 saacadood baan lasoo joogaa, dhag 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 dhag, oo halkaasaan soo kala jeediyaa. Duhurkaba waan imaadaa gurigeyga. Waa qadaynaayo, maxaan ku dhahdaa, kool yaroo dharagdhacsiyaan samaysanaayo, kofee baan ka dhiganaayo, coco coolaan ka dhiganaayo. Adigu casarkii buu isna shaqadiisa ku noqdaa, aniguna hooyaan kusoo gujiyaa, hooyaan u imaadaa.
Haye, shaqadii waad ilowdayba.
Ya?
Shaqadii waad ilowdayba.
Shaqadii wiilka igu xiga oo maaragtay dee da ahaana iskuba dhownahay baa haya, ina yaroo kalena wuu haya, telefoonkana waan kala socdaa, laakiin mar walba hooyan xoogga saaraa. Casarkii baan u yar tagaa isaga. Inta markaan hooyo la jooga, casarkii baan isaga u yar tagaa, markay maaragtay 5ta meelaha tahay ee khudradda iyo islaamaha iyo aan maaragtay, haddii khudraddu yar tahay moogtay, waa la kala boobaayo, waa inaad meeshii sidaa usii taagnaatayo. Waxaasoo dhan baan soo habeeyaayo. Adigu 7da fiidnimo markay tahay ayaan gurigayga dib ugu noqdaa, cashada sameeyaa, anigu ishabeeyaa, adduunka dhag ka dhigaa, odaygayga soo dhaweeya. Cabdiqaadir oo markaan aqal galay waxaa igu dhacay jacaylkii adduunka.
Marka wixii baratay.
Haa.
Haye, waka hablaha mar allaale marka guriga galaan waxaa ku dhacay jacaylka adduunka. Maasha Allah. Guys, hablaha soo qoray, waan xanuunsanaynaa, inaan le gacan bay jabtay, dadka wada duceeya. Allah ha idin caafiyo walaalo dhammaantiinba. Haye.
Ninkaygii waan jeclaaday, jacaylkii adduunkaan u qaaday, gabarh baariyada baan u noqday, siduu iga rabay baan oo dhan baan u sameeyey, reerkayga sidii baan ku hayay. Marba dhinacaan iskaga cararay, Cabdiqaadir, oo lootarigii koowaad baan xareeyey.
Waan gartaa.
Lootarigii koowaad marka xareeyey, noloshu macaankay ku bilaabmatay bay ku socotay, alxamdulilah, wiil baan dhala.
Ilmihii markaan dhalay jaanisyo badan baa yaraanaya. Markaa waxaan isku wadi kari waa inaa ilmihii hayo, hooyo u cararo, shaqada ku cararo, hagbadaan hayaa. Arrintii waa igu cuslaat. Yeelkadeedee nolosha in loo dhabar adeega waxay kaga fiican tahay ma lehe, waa u dhabar adeega. Sanad labaadkiiban markiiba haddana wiil kala dhalayo, laakiin sanadkan bay haddana marba marka kasii dambaysa waxaad moodaa inay sii yar adkaanayso, jaanisku yaraanayo. Markaana walaalkiibaa gabadha ay isla sheekaysanayeen damca inuu guursado. Walaalkay ma odhan karo ma guursan kartid oo qof dee doonaya inuu mustaqbal samaysto, laakiin walaalkay ma shaqaystay, booshariga yar buu isa siiyeyo, wuxuu is yidhi alla ilahee iminka umaad guursan kartaa.
Intii yarada boshariga hayba uu isa siiyeyba.
Isagii baaba isa siiyey oo wuxuu yidhi dee, wuxuu is yidhi halkan baad dee haysanasaayo, wuxuu arkay lacagta kasoo baxaysa, anaana la wada. Maxaan ku dhahday, isna wuu shaqeeyaa, inankaas wuu la shaqeeyaa shaqaalaha ah. Hagbadan waan hayaayo, wixii magaranaysaye korsocda anaa kusoo biiriya. De haddaan faraha ka qaado sidan wax waliba ma noqonayaan. Inankii walaalkay xoogay waxaad moodaa inuu jeclo gashay, xoolahan aan kusoo tiriya tacabeelay ayuu hungureeyey. Wuxuu yidhi dhegeyso, adiga waa guursatay, shaqadan iyo waxaan afaaraheeda ka bax walaalo, gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga ku ekow. Walaalkay wuxuu yidhi waad guursatay, reerkaaga dhaqo, gurigaaga ku ekow, hooyaday iyo reerka iyo shaqadana anigaa maaragtay ku filan. Waa si wanaagsan baa ku wala haddaad ku filan tahay, hagbadaasi ha dhammaato. Waana kaa caawinayaa inta maaragtay casarkii koley dumarkaas ma dhexgelgeli kartid. May, waan isku filanahay buu yidhi. Reerkaaga walaal ma dhaqan kartaa? Aa baan ku walaal waan dhaqan karaa, laakiin idinkana walaal, walaalkay walaalahay baa tihiin, reerkaygii baa tihiin, idinkama maarmo, farahana idinkalama baxayo, liano maba samayn karo, ma awooditaa. Aniguna dhinaca jacaylka iyo reerka iyo horumarkiisaan ka hadlayaa, laakiin isaga hunguri baa galay walaalkay, khayr Allah siiye. Hooyaan u tegay, waxaan ku yidhi eeyaa hooyo, Cabdixakiin maanta saasuu igu yidhi. Waxay igu tiri faraha uga qac hadduu saa ku yidhi. Waayahay, hooyadii hadalkeedii waa maqlay, faraha uga qac. Cabdiqaadir oo gabadh buu guursaday. Anu markaa hagbadaydii baan si gooniya ula wareegay.
Calaykum salaam.
Cabdiqaadir gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, waxaan ku iri gabadha gurigan maaragta hooyo ku jirto, labada qole cusub ee aan anigu dhisay, walaal soo deg oo guri karaa kama bixi kartide. Naagtiina waxay ku tiri war anigu gurigiina maxay geynaya, ma shaqaalan idiin ahay, guri ii karee aday guursadee. Wuxuu yidhi naa adba guri baa degan tahay, maxaad aniga gurigan iigu ii dejinaysaa? Kiibuu degay, mid buu kareystay, wuu degay.
Calaykum salaam, barwaaqo soo dhowo.
Booshari yar laba guri lagama biili kare, boosharigii waa kacay Cabdiqaadiro. Booshari laba reer iyo laba guri lagama biili kare, boosharigii yaraa waa kaca.
Booshariga Booshariga ayaa kiciyey marka, ama gabadha dumaashada baa kicisay mise isaga?
Weligay bay isku celcelinayeen. Anigu gabadhaas kuma arag weligay booshariga, isagaan odhan karaa. Noloshu way adkaatay, boosharigii waa kacay. Halkan uu hooyo usoo fadhiistay, hooyo sidan, hooyo maxaan samaynaa, hooyoy booskii halkaad ku lahayd dhulkii isi aan iibsade, hooyoy gaadhi ii iibi, hooyo.
Hooyo curyaanigu ku dul qaylinayaaba.
Buu ku dulqaylinaya isagoo lixdiisii lixaad qaba oo cagihiisii qaba. Intii yaraydee 10-ka sanaan kusoo tabcayeyna waa baabi'iyey.
Marka warama qiimaha u dhexeeya dumarka iyo ragga wakaas. Inan waxa weye meel bay kasoo baxay, laakiin ragga waxa waaye haddaan faaraxyaalnahay sanadkaa waa liidanaa, sanadkan sanado hore badanba. Ku soco, ilaah hablahan oo daa.
Bes Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan oo hooyo anigu dee aan damaanadeeda qaaday, aan idhi hooyaday intaan noolahay Dayacna u dhiman mayso. Laakiin walaal, reer baad leedahay, 20 jir baad tahay, waa caafimaad qabtaa, hooyo niicda kala dultag. Waa isku.